Inta aan loo adimin salaada casar maalinta Jumcada ah, tusbaxaada soo qaado, kadibna afartan suuradood akhri. Markaad akhrisatid afartaa suuradood, gacmaha kor u taago, Ilaahayna bari. Wax aad doonaysid Ilaahay weydiiso. Afartani waxay ka mid yihiin suuradood kuwuu Nebi Maxamed Qur-aanka ugu jeclaa, sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Ilaahay wuxuuna siiyey nimco inteena badan khafladaan uga sugannahay, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, suuradaha kala duwan ee ka kooban yahay iyo aayadaha kala duwani waa kuwo noo dul saaran farajka aynu raadinayno. Xal wuxuu u yahay kitaabkan mashaakisha dhammaan ku saabsanaadeen adduunyo ama keyrkeed, dhaqaale hadday noqoto, qoys hadday noqoto, afraad hadday noqoto, xiriir iyo calaaqooyin kale hadday noqoto, isagaa u xal ah, isagaa Ilaahay albaabada ku furaya. Qofaan Ilaahay albaabada ugu furin Qur-aanka, weligii albaabadu uma furmaan. Hadday u furmaanna, baraka iyo khayr kama faa'iido, habaa'an mansuuran bay noqonayaan, halbacaad lagu lisay. Inta aan loo adimin salaada casar maalinta Jumcada ah, tusbaxaada soo qaado ama shayga kale aad ku wardiisid, kadibna Ilaahay u istikfaarso adigoo dhahaya: Ilaahu, waxaan ka toobadkeenayaa, kaaga istikfaarsanayaa dembi walba oo weyn, midaan garanaya iyo midaanan garanayn, midaan kasuu sameeyey iyo midaan kama iiga dhacay, mid weyn iyo mid yar, mid khalad iiga yimid iyo mid kale iiga imaadayba, midaan qarsaday iyo midaan muujistayba, midaan ogaansho u sameeyey, midaan jahli u sameeyey. Ilaahu, dunuubtoo dhan ii dhaaf, adaan kaaga toobad keenaya. Kadibna afartan suuradood akhri gaagaaban. Intaan casarka loo adimin ayaa afartan suurad akhrinaysaa maalinta Jumcaha, casarka iyo duhurka, salaada Jumcada iyo casarka inta udhaxaysa. Adigu muhiimadda waxa weyaan lagugu adimin casarka aduna akhrin suuradahan, insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaad Jumcada tukatid, waqti fiicanna qaadatid, Ilaahayna baridid, kadibna afartan suuradood aad akhrisid. Suuradda koowaadee waxa weeye Suuratu Faatixa, 7 mar baad ka akhrinaysaa. Suuradda labaadna waxa weeye Suuratu Ikhlaas ama Suuratu Qul Huwalle, saaad u garanaysaanba, ayadana 7 mar baad ka akhrinaysaa. Suuradda saddexaadna waxa weeye Suuratu Falaq ama Qul Acuudu Birabbilfalaq, ayadana 7 mar baad ka akhrinaysaa. Suuradda afraad waxa weeye Qul Acuudu Birabbinnaas, suuradda Qur-aanka ugu dambeysa. Suuradda Qur-aanka ugu horeysay, midii ugu dambeysay waa iyo labadaa suuradood oo kale. Afartaa suuradood baa min 7 jeer, min 7 jeer akhrinaysa. Markaad akhrisatid afartaa suuradood, gacmaha kor u taago, Ilaahayna bari. Wax aad doonaysid Ilaahay weydiiso subxaanahu watacaala, albaabadiisu waa furayin. Waxaana tidhaahdaa: Ilaahu, Qur-aankaadaa soo dejiyey inaan ku hagaagno oo ku hanuunno ayaad Ilaahay u soo dejisay, nolosheenna uu noo iftiimiyo. Ilaahow, xaqa ay suuradahan iyo barakada ay leeyihiin waxaan kugu weydiisanayaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, deynta inaad iska bixiyo, sababihii ugu sahlanaa ee deyn iskaga bixin lahaa aad ii sahashid, arsaaqada aad ii furtid, shaqo aad isiisid, caafimaad aad isiisid, guur xalaaloo degan oo quruxsan oo lamaano wanaagsan isiisid, ubad isiisid, adigaad waxaad doonaysid ilaa inta qacmaasaa ugu taagatid, adoo ammaanaya Ilaahay, ku sallinaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu Ilaahay hadda ka hor kuu qabtayna mar walbana uu kuu qabtana ku ammaanaysid. Ilaahayow, hadda ka hor baan ku baryay oo waad isiisay, hadda ka hor baan kugu soo carar oo saasaad isiisay oo waad i abuurtay, oo ama haddaada kama yacni ma gudi karo abaalkaada. Ilaahayow, nimcooyinkaasaa siisay, kuwaan ogahay waxaa ka badan kuwaanan ogeyn. Ilaahayow, magacaada iyo asmaadaada iyo sifaadkaada iyo weynankaadaan kugu weydiisanaya. Waan ogahay addoon gaabiyaanahay, addoon xaqaadii ka gaabiyaanahay, addoon waxaan ahay yacni shubahaadka iyo shahawaadka nolosha maanta ay fasaadiyeen, ay halleeyeen, laakiin qalbigan ka wanaagsan ah. Mar walba xaggaadan usoo cararaa markuu dambiga dhacba. Si kastoon khalad u leeyahay, Rabbiyow, boqorkaygii baa tahay, macbuudkay baa tahay, kaama maarmo. Si kastoon dambiila u ahay, Ilaahay bari. Walilaahi almathalu laclaa, tusaalaha sare Ilaahay baa leh, laakiin tusaale yaraan kuu sheegaya. Sida ilmaha yariiskaah aabihiis ama hooyadiis uu ugu ooyo intuu lugaha qabsado markuu waxu diido, hooyo, aabbo, uu ku ooyo, ku ooyo, marka dambe waalidkii ilmihii uu naxo, sidaasoo kale Ilaahay u bari.
Albaab aad ogtahay in lagaa furayo, laakiin inta ay qaadanayso goorta lagaa furayo aadan garanayn, u gargaraacmay albaabka Ilaah. Ilaahay ku ooy oo tadaruc oo khushuuc isku dulle. Ilaahay kalaamkan kalaamkiisii ah oo Qur-aanka Kariimka ka kooban 114 suuradood oo cajiiba oo mucjiso ah, oo ilaa hadda faa'iidooyinkeedii aan ka hayno, yani aan ka faa'iidaysanay 1% halkaasoo tobnaan loo qeybay meel ka mid a. Uu nala hadlaya ilaa hadda Qur-aankuna leeyahay: maad iga faa'iidaysataan intaan idinka guurin, idinka tegin, aminka idinku iga tegin, qof yahow hada dhiman, ma iga faa'iidaysataan? Waa hogaamiyahaada, waa kuu shafeecayaa, waa darajadaada janno. Qur-aanka Kariimka wey. Maahan inta keliya hadda ku haysano guryaha inoo yaallo aanu barakaysano oo keliya, ama yacni aanu marka xaaladu adagto aan kusoo cararno oo keliya, kadibna musxafka Qur-aanka Kariimka aanu miiska ama armaajada ama xafiiska aanu iska dul saarno, kadibna uu booreysto. Allah kugu dhaarshe, naftaadana been ha ka sheegin. Walaalkani daawanayo, walaashan daawanayso, meel kastaad joogtidba, xaalad kastoo aad tahayba, cilmiga ka joogtidba iyo da-daba, su-aalaan ku weydiinaya: kitaabka Qur-aanka Kariimka gurigaada yaalla ama xafiiskaada yaalla ama meel kale yaalla, bal dushiisa fiiri, bus baa fuulay, bus. Aniguna idla mid baan ahay, maahan inaan iska dhigaya qof Ilaahay kitaabkiisa saas mar kasta, maasha Allah, Ilaahay noo wada kaalmeeyo. Waayo shubahaad iyo shahawaad iyo mashaaqil iyo shayaaiin iyo balaayo min alinsi waljinni ku tacalluqa, naf iyo hawiya dabcan, subxaan Allah. Marka bus baa saarmay kitaabka Qur-aanka gurigu noo yaal. Markaan u baahna jumco ama maalin kale ama bishii hal mar ama 3 beri kadib, laakiin waxaa loo baahnaa maalin si maalinlaa joogta ah. Bus yuusan yeelan kitaabkaadu. Aamin, dantaadu meeshaasi ku jirtaa. Si fiican warkayga u maqan, dantaadu meeshaasi ku jirtaa, dantaadu waxay doontaa noqoto. Marka aamina walaalayaal, jumcadana ku celceliya. Jumco waa maalin barakaysan, afar aayadood oo barakaysan oo waaweyn oo ka mid ah suuradihii nebigu u jeclaa, suuradaha Qur-aanka. Afartani waxay ka mid yihiin suuradood kuwuu Nebi Maxamed Qur-aanka ugu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Mid mid buuna gooni wuxuu ugu sheegay fadli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kala duwan, aayadihii suuradaha kala duwan, qaar uusan yacni tilmaamin baaba jiraba fadligooda, laakiin kuwa waxaa jira si gaara uu nebigu ugu celceliyay oo intaasu xadiis kusoo arooreen. Afartan marka waxay ka mid yihiin kuwa axaadiis tiro badan oo saxiixa weliba kusoo arooray fadligooda, waxtarkooda, wanaagooda, adduun iyo aakhira say uga shaqaynayaan. Subxaan Allah, inay yihiin dhakhtar, inay yihiin ilaalo, inay yihiin hagi, wax walba la taliyo waay afartan suuradood. Min toddoba markaad ka akhrisid Faatixo, Ikhlaas, Falaq, Naas, qacmaha kor u taago, Ilaahayna bari, ku oy Ilaahay. Meesha laga haysto wuu og yahay Ilahay, laakiin Ilaahay addoonkiisa wuu jecel yahay codkiisa inuu maqlo, u ammaano. Akhrista walaalayaal, like-na muuqaalkan dheh, waan kaa codsanaya. Allah ku barakeeyo, gacanta kuu barakeeyo. Like dheh, waxba kaa dhibi mayso, culaysna kuguma ahan, lacagna maahan, waa like. Like waxay keenaysaa in muuqaalkan uu faafo, qof kale uu arko. Adiga like-taada qof kalea ku arkay, ajar baad ka heshay. Ajarka keliya adiga inaad samaysatay, meel kalena kaga xisaabtan insha Allahu tacaala. So khubaradu nama dhahaan hal dakhli weligaa ku xisaabtamay. Halkaan haddii mushaar kaasoo galo, meel kaloo dakhli kale kaasoo kale samayso, soo maha? Adiga marka waxaad samaynaysa, wanaaggaa samaynaysa, ajirkiisa keliya ku xisaabtamayni, dadka kalena ajir ka soo qaado. Marka share garee, like dheh, subscribe-na dheh YouTube-ka Badbaada Channel. Allah ugu barakeeyo. Meel fiican baanu u soconnaa insha Allahu tacaala. Walaalahana adduuniya aakhira waxay ku faa'iideeyaan inaan la wadaagayno, ka suuli mayno. Mahadsan tahay, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.